Soo dhawaada Kheyre, halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo goordhow gaaray magaalada Raskamboni, staafkiisii iyo waxaa magaalada Raskamboni hadda gaaray taliyaha ciidanka lugta. Xaalku maanta waa qasan yahay. Buurgaabo waxaa lasoo dhoobay ilaa iyo 1000 askari oo ciidamada Jubbaland ah. Xaalku waa adag yahay, waxaana laga yaabaa in Xamse Cabdi Barre lagu weeraro magaalada Raskamboni. Aad ayaan falqeyn doonaa. Ciidamo cusub oo Jubbaland ay tababaratay oo markaasi loo bixiyey Abris ayaa markaasi tababar loo soo xiray. Ninka la yihahdo Axmedow mar hore ay waxaan kasii dabaaldegay oo kasii baaraadegay oo la socday in markaasi weer lagu soo qaadi doono, iyo ciidamada Liyu Booliska oo la wareegay amniga Axmed Madoobe oo markaasi la geeyey magaalada, maxaa la yihahdaa, Kismaayo, kadib markii saraakiisha waardiyanaysa Axmedoobe laga shakiyey qayb ka mid ah inay dowladda federaalka Somalia hoos kala socdaan. Ciidamada Liyu Booliska oo dareeska Jubbaland loo geliyey ayaa magaalada markaasi laga dejiyey Kismaayo. Ayadana waa falaqeyn doonaa barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Raskamboni. Waxaa hadda gaaray taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid. Waxaa kaloo asagana gaari doono, maxaa la yihahda, Xamse Cabdi Barre, sida wararku ay nagu sheegayaan. Xaalku marka waxaa waaye faraha ayuu ka baxay, waxaana wararku sheegayaan in saacad kadib uu soo gaari doono Xamse Cabdi Barre magaalada Raskamboni. Waxaa marka halkaasi laga baqayaa Jubbaland inay weerar ku qaado. Sababtu waxay tahay ciidamada markaasi la keenay Buurgaabo waa ciidamo aada u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 1000 askari. 1000-kaas askari waxaa laga yaabaa maanta inay ku dhaqaaqaan deegaanka lagu magacaabo Raskamboni. Raskamboni iyo meesha la Buurgaabo waxay isku jiraan 54 kilomitr, sidan horeba u sheegnay. Marka dhanka badda ayaa laga yaabaa inay doomo badan ay markaasi kaga soo galaan, ay weerar kusoo qaadaan magaalada Raskamboni, walow dowladda federaalka Somalia halkaas ay ku haysato diyaarado kuwa helicopterska qumaatiga u kaco, korna ay ka waardiyin doonto Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markuu soo degaya iyo markuu duulayaba diyaaradahaas ayaa laga yaabaa inay kor ka waardiyeeyaan. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto lama oga. Ninka la yihahdo taliya ku-xigeenka Aadan Axmed Xaaji, ninka la yihahdo wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa 48 saac u qabtay ciidamada ku sugan Raskamboni. Arrintaasna arrin muuqata maahan oo ciidamadan meesha ciidamo ka baxay ma ahin. Sida ay noqon doontana lama garanayo, laakiin waxay leeyihiin reer Jubbaland iyo ciidamadooduba waxaan soo afjari doonaa ama aan dili doonaa Xamse Cabdi Barre, ama diyaaradda la soo ridi doonaa, ama markuu dego ayaan weerari doonaa. Xaalku ma sahlano, meesha ay wax marayaan waa meel aada u halis badan. Marka maxaa u qorshaysan Axmedow? Axmedow waxaa u qorshaysan magaalada Raskamboni go-doon inuu geliyo, inuu markaasi jidadka iyo meelalkii badda iyo meel walba kasoo xiro, kadibna ay markaas dagaal lagu qaado ciidamada halkaas ku sugan. Waxay sheegeen in ciidamadaasi hubka laga furan doono. Axmedoobe ciidamadiisa waxay sheegeen in hubka ay ka furan doonaan ciidamada ku sugan magaalada, maxaa la yidhaha, Raskamboni. Xaalku ma sahlano, dad shacaba fara badan halkaas degan, ciidamo fara badan oo 3000 ka badanna halkaas ayay ku sugan yihiin. Xaalku sida uu noqon doono marka shaki ayay dadka muujinayaan. Dagaal ayaa shaki laga qabaa inuu meesha ka dhaco, maadaama haddii Jubbaland Xamse Cabdi Barre soo dego oo markaas ka qudbeeyo oo dib ugu laabto magaalada Muqdisho, Jubbaland way fashilmaysaa. Sababta waxay u fashilmaysaa hadalkoodii iyo dhaartoodii iyo wixii ay ballanqaadkii ay sameeyeen ayaa been noqonaya. Marka waxay doonayaan in ugu yaraan ficil ay sameeyaan oo waxa iyagu ay sameeyeen meesha ay ka dhacdo, ama shaqaaqa dhacday, ama rasaas laysku shubay, ama diyaarad lasoo riday, ama wax lagu riday. Waxyaabahaasay doonayaan inay markaas sameeyaan ciidamada Jubbaland. Marka qorshuhu ma sahlano, xaalkuna faraha ayuu ka baxay. Magaalada Kismaayo duleedkeeda waxaa tababar lagu soo xiray ciidamo la magac baxay Abris. Abris waa taqaanaan, waa masaska. Marka ciidamadan haddii la yihahdo kuwa hore waxay ahayn birjeex, birta kala jeex jireen, kuwaana waxaa waye abrisyada laqaanba, kuwa masaska laqan waay. Marka Axmedoobe ciidamada magacyada layaab kale u bixiyey oo qosol iyo shactiro leh, Abris ayaa la yidhaha ciidamadani, waana ciidamo markaasi guutooyin ah oo tababar lagu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo muddooyinkii lasoo dhaafo ugu socday. Ciidamadaasna waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada Jubbaland difaaci doono markii dowladda federaalka Somalia isku daydo inay soo weerarto, maadaama hadda ciidamo fara badan ay jiraan jidaha hore dagaalka ama meesha lagu magacaabo Buurgaabo iyo Kudha. Waxaa arkayay askar ka tirsan Jubbaland oo sheegay haddii ay tahay ciidamada ATMIS in laga saaro, maxaa la yidhaha, meelihii laga saaro haddii lala wareegayo, annagoo Jubbaland la wareegnay, meeshooda ugu weynaad waa Kudha, annagaana hadda ku sugan ay yidhahdeen, oo maanta ciidamo muuqaale iska soo duubay. Sidaa marka aad dareemaysid, xaalku ma sahlano, dagaal ayuuna isku xuubsiibanaya, sababtoo ciidamada cusub oo tababartay markaa fiiriso ninka la yidhaha Axmedoobe iyo dowladda ciidamada kusoo gurayso, xaalku ma sahlano. 500 oo askari oo dowladda tababar usoo xirtana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay waa ciidamo markaasi hordhac u ah kumaandooska Gorgor, oo kuwo kale ayagana lasoo wadaa isbuucyada soo socdo. Marka waxaa umalaysaa in xaalka uu faraha ka baxay, dowladduna xooggeeda iyo awooddeeda waxay isugu geynaysaa Axmedoobe. Axmedoobe xooggiisa awooddiisana wuxuu isugu geynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya soo dhex gashay meesha oo ka faa'iidaysanayso oo doonaysa labada dhinac inay hub isku siiso. Ilaa lix diyaarood ka badan ayay shalay maantaba ka dejisay magaalada Kismaayo, iyadoo hub iyo ciidanba ku wada halkaas oo dhahaya waxaa waaye Axmedoobe caawinaynaa. Axmedoobena waxay ka sixdeen la yihahday shuruudo fara badan ay hordhigeen oo ayagu markaasi caawinta Axmedoobe caawinayaan shuruuday ku dareen. Shuruuday ku dareen waxay tahay in haddii dowladda Soomaaliya Axmedoobe wada hadlayaan, ayaga lasoo dhex maro oo la yidhaahdo annaga saasoo leeyahay Axmed Sheekh Maxamuud, ma ka diidnaa? Ka diid haddoo dhaw way ka diidayaan, haddoo dhaho ka yeelna waa ka yeelayaan. Marka hadhow waxaa waye Etoobiya.
Si dad bani Axmedoobe maskaxda uga haysan doontaa oo waxaa waye wax walba uu diid yirahda hadhow uu diidi doonaa. Inkastoo Axmedoobe nin siyaasi ah, haddana hadhow Etoobiya dabamarayn kara laga yaabo in isagii dowladdu inay si caadi u heshiiyaanna way dhici kartaa. Wax walbaba waxay noqdaan halkan in kugu soo gudbi doonaa. Inkastoo Etoobiya ay doonayso keliya dadka Soomaaliyeed in laysku laayo, madaxda hadda joogto waxay garan la'yihiin in Etoobiya ay naga faa'iidaysanayso, ayna doonayso inayna isku keen gubto, hubnana isugu keen dhiibto. Taas ayay garan la'yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo ninkii la yidhahdo, waxaan dhihi lahaa Axmedoobe, aqligu ha shaqeeyo. Dad Soomaaliyadaa tihiin, dhibaatada idinka dhexaysa iyo waxaan wax iska yar oo wax la xallin karo. Wiilal Soomaaliyeed yaa laysku dhamayn. Wiilal Soomaaliyeed maanta oo nabad qabo yaan la dilin, yaana la dhaawicin. Tii kale hadhow dhibaato annaga wiilashaas annaga naga baxeen, Soomaaliya ka baxeen. Soomaaliduna waa dad iska yar oo dad aad u tiro badan ma ahayn oo boqolaal milyan ma nihin, dad yaraan nahay oo adduunka 20 milyan oo ku sheego iyo 25 milyan, 30 milyan ugu badnaan. Marka ma sahlano in maanta la yidhaahdo waa la iskala yareynaya. Annaga qabiil iyo dhibaato iyo dagaal iyo burbur isku hayno, haddana inaan Etoobiya la saaxiibno oo maxaa la yidhahda isku soo hogaamino, wax micnee samaynaysa ma lahan. Halaga waanto waan dhila arrintaasi. Midda kale, amniga Axmed Maxamed Islaan Axmedow waxaa la wareegay ciidamada Liyu Booliska. Waa ciidamo aad u tababaran oo si wanaagsan looga tababar ugu soo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida. Liyu Booliska waa ciidamada ugu adag hadda ka dagaalama gudaha markaasi Jubbaland, gaar ahaan ciidanka Birjeex la yihahdo, dhammaantood waa Liyu Boolis. Marka ciidamadaasi waa ciidamo adag. Hadda waxaa lagu wareejiyey inay amniga Axmed Madoobe ay sugaan. Haddii lacalla isku daydo dowladdu inay Kismaayo doome iyo waxinta kusoo gasho, Axmedoobe inay la baxda, hadday isku daydo, inay amniga Axmedoobe si qaas ay u sugaan. Ilaa iyo 600 oo askari ayaa Axmedoobe lagu hareereeyey oo madaxtooyada Jubbaland ayagaa la wareegay. Halkaasna isbeddel weyn ayaa ka jiro oo Axmedoobe hadda kalsooni ayuu muujinayaa, halka marka hore uu ka baqaya saraakiisha la kala iibsanayo. Janaayo Cabdulla oo kaleeto waxaa la sheegay in saraakiil badan laga iibsaday oo qaarkoodna lasoo xiray, qaarkoodna hoos dowladda ay kala socdaan, oo laga yaabo hadhow Janaayo Cabdulla dowladda in lagu dhawr Jubbaland in lagu dhawr jibiyo, dowladda ciidamo kasoo dejiso halkaas. Marka kala shaki weyn soo kala dhex galay maadaama arrintaas ay timaaday. Marka waxaa la keenay ciidamo Liyu Boolis ah, dariiska Jubbalandna waa loo geliyey halkaas. Marka waxaa kasoo baxday in Axmedow gacan badbaado uu ku jiro, safe ah, oo markaas aan looga baqayn sargaal wax iibsanaya, sababtoo ah nimankan dowlad deegaanka ka yimiday waa niman daacad ah, ma ahin niman maxaa la yihahdaa lacag iyo waxaas hoos kala hadal iyo Ciraaqi la xiriir iyo waxaas shaqadooda maha. Ayaga hooshooda wadanayaan, taargetkooda wadanayaan, wax dhibaato ay ku qabaan iyo lacag iyo qarash ay ku qabaanba maba jirtaba. Xataa dowlad deegaanka ay joogaan qarash badan inay isku qaadanayna laga yaabaa, haddana si daacadnimo u shaqaysanaya. Marka ciidamada kale ee Jubbaland ku sugan saraakiil badan iyo rag badana la kala iibsaday oo dhaqaale qaatay. Xitaa taliyihii maxaa la yidhahdaa booliiska codadka soo duubayay maalmihii lasoo dhaafay, sida wanaagsan oo ula hadlayay ninka Ciraaqi markii la arkay, waxaa la yidhi asagana xilkaa laga tuuro, sababtoo khiyaano samayn karayba oo khiyaano weyn, sababtoo qaab fiican ula hadlay ninkii. Nin wax ka duubay uma ekeen, laakiin qaab siyaasadaysan ula hadlay. Marka xaalku uma sahlano. Kala shakiga Jubbaland ka jiro iyo dagaalka Raaskambooni laga baqay inuu ka dhaco saacadaha soo socdo, halkan in kugu soo gudbi doonaa. Mar walba isha ku haya Gooni TV, subscribe, like, share ugu dadaala. Anaguna waxaa waye xogo muhiim ah oo saxa ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ma jiri doonto wax propaganda ama waxaan qof gooni ku beegsanayno ama wax aan qabiil gooni ku canayno, ma jirto. Dhammaan arrintu meeshay maraysaan soo gudbi doonaa. Haddii maanta Xasan Sheekh arrintiisa ku qalloocdana, Xasan Sheekh aan maxaa la aan karbaashayna. Haddii Axmedow baasha ku qalloocdana, Axmedow waan karbaashayna. Maalinba qof ay saarantaha baasho. Marka ma ahin in qabiil iyo waxaas barnaamijyo way jiraan, barnaamijyo badan oo qaab cadeefadaysan anaga uga baxa barteena, laakiin ma ahin kuwa dad badan wax isla duubanaa jiro. Marka dadka qaarkood waxaa waaye xamaasad iyo qabiila ku jiro, laakiin aniga inta badan qof gooni kuma jiifto. Mar Axmedan karbaasha, mar Xamsan karbaasha, mar Xasan Sheekh karbaasha, mar Musabixa karbaasha, mar waxaa waaye Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiya karbaasha. Qof aniga u naxariisanayo ma jirto. Qof kasta oo markaas aan ku arko qalad ama wax Soomaalinimada ka baxsan aan ku arko, aniga waa ku dhagaa. Taasna yaa layaab yani kula noqonin. Qofka saxafiga waxaa la rabaa maalinba meel inuu saaraya, laakiin hal meel keliya kuma dhegni. Dowladnimada Soomaaliya waa fiican tahay, anigu waa Soomaalina, Soomaaliya nahay, waana wax fiican in Soomaalinimada laga hadlo. Laakiin marmarka qaar dowladda Soomaaliya haddii qalad gasho waa sheegaynaa, cid goonina uguma eexanayno. Haddii Xamse Bare ee qalad galo waa sheegaynaa, Xasan Sheekh hadduu Axmedow qalad galo, dowladda qaladka galana waa sheegaynaa. Nin walba wuxuu ku qaldan yahay waa sheegaynaa. Axmedow wuxuu ku qaldan yahay inuu Etoobiya kusoo hogaamiyo Soomaaliya. Xasan Sheekh, Xamse Bare waxay ku qaldan yihiin in Raas Kaboole ciidamo ku daabulan la yidhi Axmedow waan soo qabanayna. Taas ma hadday adigu qalad kula tahay, bal noo sheeg intaas. Arrintaas haddii adiga wax kale u aragti waa noo sheegi kartaa. Waana mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka la kulmi doono. Fi amaanillah.